Maxay shareecadu ka qabtaa in lala soomo wadamada muslimka ah ee kugu dhow sida Turkiga, haddii wadanka aan joogo waqtiga soonka uu aad u badan yahay, mararna aan jaanis haysto 45 daqiiqo oo la rabo inaan ka dhigto afur iyo suxuur?
Alxamdulilah, masaladan oo kaleet waxaan u malaynayaa maalinka hore su-aalihii horena way nagu soo martay, dadaan qoraxda mooyeen habeenba arkin. Masaladanna waxba kama duwan 45 daqiiqo oo wakhtiga culummadu ay ka soo qaadaan sidii iyadoon maalin habeen jirin. Sababto 45 daqiiqo afur iyo maqrib iyo cishe iyo fajar iyo suxuur kuma filla. Waqtigu hadduu sidaasoo kaleeta yahay, qofku taqdiir baa loo noqonayaa, la qiyaaso. Culimmadu saddex qowl bay leeyihiin sidaan maalintii horeba sheegay. Qolo tiraahda wakhtigii ay roonayda idinku dambeysay saacadahay dhici jirtay inay dhacaysaad ka soo qaadaysaan. Qolo tiraahda waddanka idinku dhow ee habeen iyo maalin leh baad ku dayanaysaan, lana afuraysaan, lana suxuranaysaan. Iyo qolo tiraahda Umulqura oo Maka ah baa lagu dayanayaa. Ani qowlka Umulqura baa iila dhow, waayo waddamo badan baa ku dhowaan kara oo kala duwan baa dhowaada. Hadhowna anu waddankaasaan ka soo jeedaa iyo kama soo jeedidi, wax dabdi lahoo meel loo wada raaco ama lagu wada kalsoonaan karaa ma laha. Saas darteed waxaan dhihi lahaa anugu qowlkaasaa iila yar dhow inay markaa Maka raacaan dadka sidaas oo kaleeta ah. Haddiise culimmada idinla joogtay iyo fatwadu ay qaadata qowlka dalka noogu dhow oo ama Turkiya iyo waddamada ay noqdaan, raacitaankeedu waa iska ijtihaad culimo uun aada ula qumanaadae, dhibaato weyn ma laha. Wabilahi towfiiq.